Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaran ee dhowaan lasoo dhisay. Xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo dhowaan uu ansixiyey Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la meeyey dhaarta dastuuriga ah si ay u galaan gudashada shaqooyinka loo igmaday ee bulshadu ka sugayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Bilahi towfiiq. Waa idiin dhibaato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaartay kadib xubnaha komishanka cusub dardaaran adag u jeediyey, waxaana uu ku adkeeyey inay dhowraan cadaaladda iyo sinaanta, islamarkaana garsoorkooda budhig uga dhigaan kitaabka Eebe ee ay ku dhaarteen maanta. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.